Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinimadii shalay sheegay in Ruushku uu u geyn doono hubka nukliyeerka dalka Belarus, isagoona digniin u diray isbahaysiga NATO, taasoo ku aadan taageerida militari ay siinayso dalka Ukraine. Inkastoo hadalka Putin aanu ahayn mid lama filaan ah, waxa uu sheegay in tallaabadan ay jebin doonaan ballanqaadyadii xakameynta hubka nukliyeerka. Hadda waa mid ka mid ah calaamadaha nukliyeerka uu Ruushku ku dhawaaqay tan iyo bilowgii duulaanka uu ku qaaday Ukraine 13 bilood ka hor. Mareykanka oo ah quwadda kale oo ka mid ah quwadaha nukliyeerka ayaa si taxadir leh uga jawaabay hadalka Putin, iyadoo sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka uu sheegay inaysan jirin calaamado Moscow ay qorsheynayso inay isticmaasho hubka nukliyeerka. Putin ayaa qorshihiisa la barbar dhigay Mareykanka oo hubkiisa dhigaya Yurub, waxa uuna sheegay in Ruushka aanu maamulka hubkaas ku wareejin doonin Belarus. Laakiin tani waxay noqon kartaa markii ugu horeysay tan iyo bartamihii 1990-maadyadii oo Ruushku uu hub noocan oo kale ah ka dhigo meel ka baxsan xuduudiisa. Tallaabadan ma ahan wax aan caadi ahayn oo la fajaco. Marka hore, Mareykanku waxa uu hubkiisa nukliyeerka muddo dheer oo tobanaan sano ah u daabulayay dalalka ay xulafada yihiin, ayuu Putin sheegay telefishinka ku hadla afka dowladda Ruushka. Waxaanu ku heshiinay in sidaas oo kale sameyno, aniga oo aan ku xadgudbayn waajibaadkeena caalamka ah ee laga hortagayo hubka nukliyeerka, ayuu raaciyay Mr Putin. Xiisadda ka dhalatay dagaalka Ukraine ayaa cirka isku shareertay kadib markii sahay militari oo culus ah oo reer galbeed ay geysay Kiev.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.